الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu waxaa laga warinayaa xadiid nabigeena sal alla alay slam ka wariyey fi saxiixayn: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin, wa ina min almujaaharati an yacmala arajulu bileyli camalan ثuma yusbixu qad satarahu Allahu calayhi, fayaquula: ya fulaan, camiltu albaarixata kada wakada, waqad baata yasturuhu rabbuhu wayusbixu yakshifu sidra Allahi canhu. Kullu ummatii, ummadeyda dhammaan, mucaafan, waa la cafinaya. Yani mid kastoo kamida, qof kastoo ummadeyda kamida oo dembi ku dhaca, dembiga iyo macsida uu ku dhacay, waxaa loo rajaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhaafo, naarna uu ka badbaadiyo haddii uu soo laabto, dembiga ka soo laabto. Ila almujaahiriin, ilaa kuwa la jahra maaha, yacni dadka bannaanka la istaaga oo muujista xumaantooda iyo fuxshigooda iyo khubtigooda iyo dembigooda iyo macaasidooda. Nebigu wuxuu yidhi: wa ina min almujaahara, mujaaharada waxaa ka mid ah oo xumaanta bannaanka lala istaago, an yacmala arajulu bileyli camalan, qofka inuu habeenkii camal sameeyo dembi ah oo xun oo faaxisho ah ama macsi ah, uma dabadeed yusbixu waqad satarahu Allahu calayh, marka uu waaga u baryo isagoo Ilaahay u asturay, fayaquula, uu yiraa waaga markuu baryo: yaa fulaan, hebelo, camiltu albaarixata kada wa kada, hebelo, waxaan sameeyey xalay arrintaasi, arrintaas, arrintii foolxumadeeda, faaxishadeeda sameeyo, dembigii macsida ka sheekaynayaa. Waqad baata yasturuhu rabbuhu, isagoo xalay uu baryey, waaga u baryey isagoo rabbigii asturay oo cid ogeysa jirin. Wayusbixu yakshifu sitra Allaahi canhu, wuxuu waa bariisanayaa marka isagoo iska faydaya Ilaahay qarintii uu qariyo u asturay iyo isagoo iska faydaya. Marka sidaas darteed marka waa inaan ka fogaanaa dunuubta macaasida ah aan la taagannahay meediyaha iyo meel kastoo bannaana iyo waddooyinka shaaricyada aan la taagannahay iyo TikTok iyo meel walba aan la joogno. Ilaahay subxaana wa tacaala nuga baqno. Maanta waaqiceenan xumaan nooc kastay tahay waa lala jaara, bannaanka lala soo istaagay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna badbaadiyo maane, xaaladdu waa halis. Sidaa la ajligeed marka, walaalayaal, aan isaga fogaano. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu noo sheegay qofkii macsiya ama dembi lagu imtixaano ee Ilaahay u asturo inuu is asturo, Ilaahayna uu u laabto. Wuxuu noo sheegay dembiga macsiyada lagu dhaco oo qofka uu la qarsado oo qarsado uu la dhuunto waxay ka fududahay inuu bannaanka la istaago. Maxaa yeele bannaanka la istaagaa daran, meediyaha la soo galo, suuqyada iyo fagaarayaasha iyo meelaha la isugu yimaado uu xumaan la istaago. Waxaa kaleeto xumaantoo lala jahro oo aan.